Nin afkiisa iyo adinkiisaba ammaan laga helo, wadanina wuu ahaa, actor buu ahaa, riwaayaduu mateli jiray. Intaanaan anagu isbaran waxaa ka mid ahaa heesuu qaadi jiray Boqorkii Quruxdaay Dharaar oo Cali Sugulle sameeyey, isaga iyo Magoolna ay qaadi jireen. Waxaa kaloo jirtay Afqalaad Aqoontu Miya. Anigu waxaan isbaranay 64-kii Kismaayo, iyagoo sidee riwaayad la oran jiray Alla Aamin Ma Iisho oo ina Salaama Bidde sameeyey.
Waa gartay.
Oo Maxamed Yuusuf iyo Baxsan ayaa tirishii atoora ka ahayn, asaa atooraha labaad uu ahaa. Nin cod macaan oo fanaan ah oo edeb leh oo
Wanooyaya.
Ha iya muse somaad garan.
Aad iyo aad.
Waa badnaayeen heese uu qaado Xasan Diiriye. Wuxuu ahaa fanaan waxa la xafidsiiyo aan looga shaki qabin oo muxafid ah.
Allah u naxariistay Xasan Diiriye Faarax waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii hobolladii Waaberi ee Soomaaliyeed kuwoodii ugu magaca dheeraa ee sida aadka loogu xusuusto heese badan oo dhaxalgal ah oo isugu jira Waddani iyo jacaylba iyo dhinacyo kale oo xagga ah. Fanaaniinta ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa waxaa ka mid ah abwaanka dhinaca laxan samaynta iyo garaacista kabankaba ku caanka ah ee Xasan Sabriye Xasan Gareyd oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Gareyd oo aan khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho aan kula xiriiray ayaa iiga sheekeeyey taariikhdii faneed ee Allah u naxariistay Xasan Diiriye Faarax.
Xasan Diiriye saaxiib baanu ahayn, Allah u naxariiste. Wuxuu iiga sheekeeyey taariikhda markaan kugu soo bilaabo inuu sodomeeyadii ku dhashay magaalada la yidhaha Saylac, dabeetana markii oo isagoo yar la keenay Buuhoodle oo meesha kusoo koray. Anigu waxaan isbaranay 64-kii Kismaayo, iyagoo sidee riwaayad la oran jiray Alla Aamin Ma Iisho oo ina Salaama Bidde sameeyey.
Waa gartay.
Oo Maxamed Yuusuf iyo Baxsan ayaa tirishii atoora ka ahayn, asaa atooraha labaad uu ahaa. Kismaayaan isku baranay, dabeetana anigu fanka barashaan ku jiray waagaas. 67-kii markaan fanka kusoo biirayna saaxiibtinimadeena halkaas ka bilaabatay ilaa hadda al-aanka sidaas adiguba noo taqaanay, waa sidaasaan u wada soconay.
Waa gartay.
Marka wuxuu ahaa Xasan Diiriye nin cod macaan oo fanaan ah oo edeb leh oo xataa maanta dadka la xumeeyo, dadka isxumeeya, isagoo iscuni jiray. Yacni maxaa qofkani qofka kale u xumaynaya? Oo nin sidaasa buu ahaa, nin afkiisa iyo adinkiisaba ammaan laga helo, wadanina wuu ahaa, actor buu ahaa, riwaayaduu mateli jiray. Intaanaan anagu isbaran waxaa ka mid ahaa heesuu qaadi jiray Boqorkii Quruxdaay Dharaar oo Cali Sugulle sameeyey, isaga iyo Magoolna ay qaadi jireen. Waxaa kaloo jirtay Afqalaad Aqoontu Miya.
Waa gartay. Marka heestii uu ku bilaabay heesaha ma xusuusan karaysaa?
Heese uu ku bilaabay waa lagu yaqaan, waa qaraami.
Haye.
Heelooyinkaa lagu bilaabay 60-kii wixii ka dambeeyaa heese timid. Waxaa ka mid ahaa heesihii markii Raadi Muqdisho la qoray 64-kii, Soorado ikaalay wimiya nawaykan Aboon Cabdullaahi la qaado.
Wanooyaya.
Ha iya muse somaad garan.
Aad iyo aad.
Waa badnaayeen heese uu qaado Xasan Diiriye. Wuxuu ahaa fanaan waxa la xafidsiiyo aan looga shaki qabin oo muxafid ah. Marka toddobaatameyadii ayaan anigu heesaan sameeyo ugu horreysay in uu qaado Fiidmeerta.
Fasiye libaaxiyo seerartaawiyo farowgaanu diraye la dufaanin jirayba meel kale u fuule. Fatiye libaaxiyo seerartaawiyo farowgaanu diraye la dufaanin jirayba meel kale u fuule. Adiga fariido faalaga ku dheero, adiga fariido faalaga ku dheero, dhulka forareegoon weligaa fadhiisa. Adiga fariido faalaga ku dheero, adiga fariido faalaga ku dheero.
Dhulka forareegoon weligaa fadhiisane. Mid meerta duushay farintayda qaado, ha furfurin caloonara. Farxadii jacaylkeen calool fayuuma. Mid meerta duushay farintayda qaado, ha furfurin caloonara. Farxadii jacaylkeen siintaaciyayse oorida kuyo fodlaha guryahankiyo waa kuleetukuhuyo uma fiicna dirashe. Siintaaciyayse oorida kuyo fodlaha guryahankiyo waa kuleetukuhuyo uma fiicna dirashe.
Waa garta. Marka laxankana adaa saaray, adaana kabankana garaacayay?
Anaa garaacayay, haa walaal.
Waa gartay. Heestan kale ah Maysiray Jacaylna?
Anigaa garaacayay, codkana sameeyey. Nui walaaqiyo maysiiyey dacaro weli maysasabaya.
Waxaad iiga warantaa, Allah u naxariistee, markaad Xasan Diiriye uu kugu soo dhacaba, maxaa kugu soo dhaca markaad dhinaciisa fanka eegto?
Waxaa igu soo dhaca dee muuqiisii iyo sheekadiisii iyo qosolkiisii yaraaye oo dadka de wax la ilaawi karo ma aha walaal. Waxaa igu soo dhaca muuqiisii iyo isagii wixii oo dhan ba. Marka waa xusuus buu ana igu reebay, Soomaali oo dhanna ku reebaya.
Marka muddadii aad soo wada shaqaynayseen ee aadka u dheereed ee kasoo bilaabanaysay lixdameydii kasoo bilaabanaysay, sida aanu ka warqabno, fanaanku wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesahooda ay ciidda ka badan yihiin. Marka heesaha adiga sida gaarka ah aada ugu jeclayd ee fanaanka marka uu qaadayo aad u riyaaqi jirtay, kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Boqorkii Quruxdaay. Waxaa kaloo jirta hees kaloo qaadi jiray, walow aan ogolay meel kale.
Laxan aad u wanaagsan baa saaran. Heeska ayaa sameeyey, Xasan?
Waxaa sameeyey erayadii muusiga Cumar Dhuulaala.
Markaad qiyaasto tiro intee la eg oo heesa ah ayuu qaadaa baad isleedahay fanaanku?
Wallaahi dhowr boqol bay gaarayaan. Waxaa kasii badan wadaniga. Waxaan doonayaa badro dalku leeyahay, waxaan diidayaa in la daayo oo Xuseen Faarax erayada lahaa, codkana anigu aan sameeyey. Waxaa kaloo jira Saafi Ducaale way wada qaadaan, Shankaroon way wada qaadaan, ruwaadii ka jooga adiga maaha iyo Axmed Inshaar iyo.
Waa garta. Markaad xusuusato, Allah u naxariista, fanaanka Xasan Diiriye Faarax, naxariistana Allah siiye, muxuu kaga duwanaa baad isleedahay fanaaniinta kale ee xilligiisii jiray?
Wuxuu uga duwanaa ballanta aad buu ugu wanaagsanaa, xaq dhowrkana aad buu ugu wanaagsanaa. Yacni hadduu yidhaa hal saacay baran kabacdiyan ku imaana, waa kula taagnaa. Fanaan kale inay cabsadaan ama, laakiin wuxuu nin udaa ummadda.
Aad aadna u soomanimo jecel, aadna u maslaxad jecel. Anigu yarfanka marka kusoo biirayna waxa shakhsiyaadkan aada u xasuusto ee igu soo gacan qabtay, ee igula talin jiray, ee iwaanin jiray, i wanaajin jiray. Ilaahay jannadii hageeye.
Goormaad bilowdeen inaad wada shaqaysaan?
Waxaanu wada bilownay 69-kii, anigoo gabadh yara, inan wanaagsan oo aada iyo aad xataa dhinac kasta ila taliyo. Waa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Marka Hibo Maxamed, maxaad ku xusuusanaysaa maadaama haatan uu geeriyooday Xasan Diiriye Faarax, isagoo wadankii dibadda uga maqan oo iska qurba joog oo xanuunsan?
Waxaan ku xasuusanayaa sama jacayl badan buu lahaa, soomaalinimo badanna wuu lahaa, dhinaca diinta wuu u dhowaa oo ninaca diinta u jecel buu ahaa. Dadka ka yaryar qof dhaqaaleeya oo soo dhaweeya oo maxaygaana wuxuu sheega oo la taliyana wuu ahaa. Aniga intii la midka ahayda ugu timi iyagoo yaryarba way i qiri doonaan, markaa way wada garanayaan. Nin sama jecelaha buu ahaa oo dadka riixina soo dhaweeya.
Hibo, heesaha aad la qaaday Xasan Diiriye maxaa ka xusuusataa?
Balanteedaasta la yidhahdaan la qaaday shaksi anigu oo uu lahaa, Allah u naxariiste, Abwaan Kaariye.
Maxaad is leedahay waa lagu xusuusan doonaa, Allah u naxariistay Xasan Diiriye Faarax?
Wax badan baa lagu xasuusanayaa, khaasatan fanaaniintuu la shaqeeyey waxay ku xasuusanayaan in soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo diinta iyo saaxiibnimadaba jecel buu ahaa. Inta ka yar in soo dhaweeyuu ahaa dadka maaragtay nin issamaysugu weligii Xasan Diiriye qof wuxuu ku sheegay ma arag, waanu markhaati furaya, Ilaahayna sadaqta buu odhanaya.
Farowgaanu diraaye dadka faanin jirayba meel kale u fuule, adiga fariido faalada ku dheero, adiga fariido faalada ku dheero. Foraareysood weligaa fadhiis.
Barnaamijkeennan aanu dhegaystayaal dib ugu yaro eegaynay noloshii iyo taariikhdii faneed ee Allah u naxariistay Xasan Diiriye Faarax.